10. Intaasna waxa weeye waa 2000. Halkaas waa lix.
6000.
Waa 6000. Kow, laba, saddex, afar, shan, Toddoba, 7 kun weyn.
Oo naga dhata.
Lacag tus baa kee wey kana kan sideed maayo wax iga dhin. Wow, saaxiib yaal, meel aan aad iiga fogeyn ayaan waxaan ka maqlayaa saddex, horta saddex xayawaan ayaan maqlayaa cidooda. Waa cida waraabaha. Maalkan iga lixda bala aad buu tal daree kani yar yahay. Saaxiib yaal, kana lagu cabi jiray caanaha weligii.
Caanaha soo fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waan salaamay. Maanta muuqaalkeenu muuqaaladii hore oo dhan uu ka duwan yahay. Halkan aan taaganahay waa gegada magaalada Boorama. Berri toole waxaan bixi doonaa safar cajiiba. Marka muuqaalku halkan ka bilaamaya, neef baan soo iibsan doonaa. Neefka iminkaan iibsanayno berri toole oo dhan baan ku noolaan doonaa. Marka insha Allah banala socda, neefka qiimahan laga siiyo kadib waan qaadanaa, ilaa berri baan ku noolaanaa ilaa.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale.
Kuwa ka jawaab ma jira 11kaas. Tan mise way sagaal waa nagu badanta.
Sagaal ma gaadhno.
Ma gaadhno.
Sagaal ma weydiin.
Maad iibinaysin kan waa la iibsaday kanna. Ya lixda bara aad buu tal daree kani yar yahay. Kaasoo ta wala iibsatay.
Oo iibsatay.
May wala iibsatay, kaa wala iibsatay. Ah ee wallahi weli saaxiib yaal, xooluhu aad bay qaali u yihiin sanadkan, maadaama waqti jiilaala la joogo. Xooluhu way taal daran yihiin, aad bayna qaali u yihiin. Saad arkaysaa, sariimadu waa saxmad badan tahay, laakiin waan isku dayaynaa inaan raadsano. Bal weli waan laanahay, weli waan laanahay saaxiib yaal, ilaa aan ka helno. Mee ku yar baan u baahana. Aa kaasi mise wey kaas sideeda tus baa kee wey kana kan sideed maayo wax iga dhin.
Waa sitaas.
Kaas waa mise ya toddoba.
Naga daa toddobada. Wax naga daa. Waa sitaas iyada.
Kama iibsanaya hooyo. Ku eegayo hooyo.
Waa taasantay, waa mahadsantay, waa mahadsan. Ma kuwii xaafaduun baa horta?
May hooyo, baadiya ka timid.
Baadiya laga keenay, waa baadiye.
Haa, mee waa ari baadiya weeyaan.
Sax wey.
Mee ariga magaaladii ariga baadiya isku mid Anagu ma iibsana ariga.
Ma isku mid maaha, way kala macaan.
Lacagta soo sarifiyo.
Intuu lacag soo sarifayo, intuu lacag soo sarifayo anaa siinaya. In badan baad soo iibgeysin, xoolo badan baad soo iibgeysin.
Baadiya ka keenno.
Raba.
7000.
7000.
Kowndhe, kowndhe.
Kow,
laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 4,000 weeyaan.
Ilaa soo 4000.
Lix, toddoba, sideed, sagaal,
10. Intaasna waxa weeye waa 2000.
2000
Halkaas waa lix, afar, shan, Toddoba, 7 kun weyn.
Oo naga dhata.
Lacagta kaadhat xarig. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay way. Ah, beri toolaan kala goynina haddii la idhaahdo. Beri toolaan ku noolaanaa neef insha Allah haddii la idhaahdo. Waxa weeye lixdana soo iibsanay. Iminka toos baan u qaadanaa, bajaaj baan ku qaadanaa toos ilaa iyo iminka neefkii baa halkan noogu jira. Waxa weeye iminka caawa xaafad baan usii hoynaynaa si berri subaxaan u kahaysano oo berri toolaan ugu noolaano. Neefkii waa kan, waa kana ku jira. Waa tahay, wax walba waa u diyaar. Iminka isagoo nool baan soo kaxaysanay, berri toolana waan ku noolaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Alaabihii kalena waa noo diyaar weeyaan. Idinkuna isha ku haya muuqaalka.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waxa weeye waxaa ka bilaabmaya muuqaalkii shalay toolaha idiin sii sheegay hordhiciisii. Iminka gurigan ka bixi doonaa. Muuqaalku halkan ka bilaabmi doonaa. Hadda halkan inaga horeysa waxa siiyeen aan ku xaraynay neefkii oo xalay toole calaf iyo loogu diyaariyey hawl kale. Iminkaan sii qaadan doonaa. Waxa weeye halkii aan idiin sheegay baan la tegi doonaa insha Allah hadduu la idhaahdo. Nala socda idinkuna bal. Laxdii waxa weeye yar kabacdi insha Allah hadduu la idhaahdo de wax xalaalo waan waxa weeye waan beerkan ku quraacan doonaa. Haddana beerka markay dhaafto waxa weeye dee waan ku qadan doonaa ilaa cashaadii gaadha hadduu la idhaahdo.
Yariyo yaryari waxaan kaa yaryari mayo maarugba wey miya geesala hariyo yaryari waa ida iyo riyo intaan ka aqaan. Riyuhu waxay dhalaan waxaa la dhahdaa waxaro, iduhu waxay dhalaanna waxaa la dhahdaa maqal. Wanankaasi weynaadaan qaarna la tumaa, qaarna sumal loogu talagalaayo. Sumalku waa wanka qoodhee loo reeba idaha. Waxaa la samayn jiray xilli bay leeyihiin iduhu lagu daro wanka sumalka ah. Habeen keliya 100 laxaad wan sumaloo keligiiya oo inta kale adhiga ka xareysanta, inta kale adhigaan lagu darin, habeenkaa lagu sii daynaya. Laba arrimood baa loo sameeyaa wankaa marka habeenkaa idaha lagu darayo. Halkaa madaxana waxaa loogu shubaa subag, halkaa sakaarkana aad taqaanaan idinku, halkaasaa sakaar la yidhahdaayo, halkaasaa loo mariyaa waxyaro madow oo calaamad u ah. Labadaa arrimood midna waxay faa'iido u tahay wanka sumalka, midna waxay faa'iido u tahay reerka idaha iska leh. Waxaa yare calaamadda loo marnay halkaa sakaarkuna laxdii uu fuulay halkaa dhabarka ayuu calaamaddu ugu yeelaya.
Waxa weeye saaxiibayaal, safarkeennii baan ku guda jirnaa. Hadda waxaan maraynaa waddo waraabe. Waddada yare halkan ka soo baxday waxa weeye waa waddo waraabo, raad waraaba aad uga buuxa iyo xaarkiisii. Maalinkii xoolaha mara oo u badan riyaha ama ariga si guud, habeenkiina waraabaha mara. Iminka marna ee maxaad u malaynaysaan inuu caawa waraabuhu naga heli doono? Hadday mays aragnaba kulley caawa halkan wayn ku sugnaan doonaa, wayn dhaafanaa weliba. Labada lagu qabanayo.
Bismi Allah, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa ma tomaris?
Iyo ku sirna iska ilaali.
Hash waa halis.
Xalan soo iibinay dee.
Wallah.
Wallah xalan soo iibinay.
Qaad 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 haddaba kaama. Waa la xidhay laxda marka saa.
May adu laxdu nigahay xadhiga nii dhibo. Xadhiga xadhiga yaraa fuduya.
Calooshii baan ku jirnaa, labadaydan bal loo daayay hawsha inaanu qabanno. Iminka neefka waxa weye waxa calooshii baan kasoo tuuranaa. Ninkani aad buu u kala yaqaanaa xoolaha marka halkaa meesha la dhex joogay la qalayo. Annagoon kusoo xigaa waa sababta labadeeda nin lanoogu daayo weeyaan. Tiimkii kale xaabaan u dirnayba. Ilaahow nagu astur, ilaahow nagu astur. Hawl culus beerkaas noo dhiibeen. Warsa beerka nooga saar ku qoracane.
Waan ka saara maartay kaas.
Neefkii intaanaan waan googini. Intana markaan soo qaadaya iminka. Neefkii gidigiisii waan jarjarnay. Halkaasuu wada yaalyaalaa gidigiisiiba. Intan ninkii baa googini, intaan qaadaya anu intan waa sakaarkii iyo dhabarkii iyo wixii isku wada jira weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sameeyey baalkaas. Baalkaas waxa weeyaan waa sambabkii. Sambabku wuxuu qaybsan yahay labo, bidix iyo midig. Bidix waxay u qaybsan tahay labo, midigtuna waxay u qaybsan tahay labo. Dhuunta hawamareenka aan u naqaanaa waa taa qofku markuu saxdo dhuunta uu ka saxdaa, dhuunta weeyaan qaaqira. Marka waxa weeyaan afarta dhinac ee uu sambabku ka kooban yahay waxaa ka mid ah Laba sare iyo laba hoose, laba midiga iyo laba bidix. Dhinac waxaa kusoo dhaca dhiigga aanan oksijiinta wadan, dhinacna waxaa ka baxa dhiigga oksijiinta wata. Waxaa lagu kala yaqaanaa labadaas: xididada soo gala wadnaha waa akhtar, xididada wadnaha ka baxaana waa casaan. Hadda laakiin halkan si fiican lagama arkayo. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bisinkaa loo qabto.
Waa Ibraahimow, hay, maxaad dareemaysaa?
Yaan weli safar noocan weli soo bixin.
Cabdiqaadir kow.
Yaan weli ka dareemaysa rag badan ah. Ragga ku cusub yihiin maanta waxa weeye xaalad aanay weligood hore u soo wajihin bay wajahayaan maanta. Waxaa laga soo dheeraaday raaxadii magaalada iyo maanta jabkanaa la maraya.
Laamina laga soo dheeraaday.
Laamina laga soo dheeraaday. Yaa raaxa kasta magaaladu lahayd. Waxa weeye
Ugu dambeyn qayb baan tijaabinoo dubaynaa.
Ninkan Ninkan Cabdisamad.
Xeebad baa nala jooga. Solaygii cunayey.
Waxa weeye waa cajiib weyn. Ninka qayb buu solanaya. Annaguna hilibkii kale sugaynaa oo karsanana. Halkan beerkii baa ku jira. Qaybtaa u soo dee badh maad naga siinaysaa saaxib? Dadkan aanu sheegnay. Kan tijaabsanay.
Tijaabiya aka saarna gooso. Haddii kale naga dhacda gooso. Goosada wuu u bislaaday.
Adigu baa ku
U bislaaday.
Go ha.
U bislaaday wallah. Wallahi waan ka qayb qaadanay. Waa macaanba. Nxeebaad baan ugu jira. Hooyadiiba Haysanayso.
Haysanayso. Hoo cun mooye.
Oo cun mooye.
Hawlba muu arag.
Howlba muu arag.
Hoo cun mooye.
Oo cun mooye.
Hawlba muu arag.
Howlba muu Hubiye hedaay.
Hidaay. Hubiye hidaay.
Hubiye hedaay.
Hubiye hidaay. Wax lagu kaco.
Wax lagu kaco.
Ee Rabbi aqbalo.
Ee Rabbi aqbalo.
Miyuu raaga?
Miyuu raaga?
Wax lagu kaco.
Wax lagu kaco.
Ee Rabbi aqbalo.
Ee Rabbi aqbalo.
Miyuu raaga?
Miyuu saaxiib yaal, waxaad arkaysaan inaan gurayno geedkan. Geedkan tiimkii kaleba labadeeda noo diray. Labadeedan qof waxa weeye waa anig dee waa labadeeda qof ee qalaynay. Neefka googoynay odayga arkayay saan u qalnay. Iminkana geedkan baa lanoo soo diray. Saaxiibkii baan weydiinayaa geedkan waxa lagu falo iyo magaciisa iyo waxa iminka ujeedka iminkaan ka rabno. Siidaa saaxib.
Bismillah Ibraahim, waad mahadsan tahay. Geedkan waxaa la dhahdaa xayramad.
Haye.
Faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Waa tahay.
Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, beriga hore waxaa loo isticmaali jiray marfiiq ahaanoo digada xoolaha lagu xaari jiro, waxa la odhan jiray salabe.
Salabe.
Iminka faa'iidadaan guranna wax weeye, maadaama dhulku jilaal iyo jilaal lagu jiro, geedkii aan hoos fadhinay.
Geedka keliya qoyana geedkan uu yahay. Oo buur joogno.
Geedkii aan hoos fadhinay ayaan dusha ka saaranaynaa.
Hadhahaan.
Hadhahaan baan ugu talagalnay.
Haye.
Hooyadiiba Haysanayso.
Haysanayso. Oo cun mooye.
Hoo cun mooye.
Hawlba mu niman hawl arag ma yihi. Hawshanna waan qaban karaa. Waxa weeye halkan ku sugannahay waad arkaysaan. Shaqo adag baan haynaa. Hees hawleedkaanu qaadayno waxaa loogu talagalay marka shaqada la qabanayo dhiirigelin inay ku ahaato iyo madadaalo shaqadii kaa socodsiinaysaa. Iminka intaasoo dhan saaxiibkeen iyo saaxiibkeen soo jiraynay maanaan moodayn inaan waxaa soo geedaa jarnay. Waxa weeye iminkana waan ururin doonaa sida laidiin sheegay waa jiilaal dhulku hadh baan ka dhigan doonaa geedkaanu hoos fadhinayn deganayn ayaanu saari doonaa. Isha ku haya muuqaalka. Aad baad mahadsantihi. Muuqaalkeeni baan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Dherigii waxa weeye waa bislaaday hilibkii. Professor shaqo adag baa haysaa. Bariiskiina waa kan bariiska dabal ka qaad. Waa ka bariiskiina. Hilib baa ku dhex rideen. Hilib baa ku dhex riday. Xabad hilib way macaanaynaysa. Inoo gura, inoo gura. Maraq macaan weeye wallaahi, maraqaas wuu dharmaya. Wax ka dhiman maraq ma ka dhiman. Galabtii shaahan kareenna ayaga. Shaahan waxa weeye galabtaan isticmaalana. Galabtii bay gaadhi duhurkii waan tukanay waan qadaynay. Casar bay imika taagantahay. Casarkii waxa weeye shaahan isticmaalana duleera. Ah. Aad inkastuu iska gursadayba waxay noo hadhay waxa weeye waa habeenkii un. Waa galabnimo. Marka muuqaalku si fiican buu socdaa. Idinkuna la socdaa. Saaxiib beel waxaan wax cajiiban u aragnay intaan muuqaalkeennii ku guda jirnay. Goobtan aad arkaysaan waxaa ka dumay guri baa ka dumay ama guryaha ka dumay halkan ilaa halkaa meel halkaasoo loo tilmaamay. Marka waa aasaar qadiimiya qarnigii 19aad wixii ka horreeyay 1500 adu meelahaas dahabka lagu shiiri jiray sida goobjoogayaasha ama dadka dhulkan cilmiga u leh ay sheegeen.
Halkan haddii la baadho waxay la tahay in laga heli doono dahab aad u fara badan. Maadaama dahabka lagu shiili jiray oo dhulkii dahabka lagu shiili jiray ay tahay, waxa weeye waa dhismayaal qadiimiya weeyaan oo cajiiba ayaa ku jira halkan. Halkanna waa idi baray insha Allah, maanta waa idi baray. Haddii la faqo waxaa laga yaabaa in loogu tago dahabkii oo dadkii hore dee maaragtaanay shandadayo wax ku jira. Aad uga warhaya halkana, laakiin magaceedu waxa weeye Anuun. Waxa weeye buurtaasi waa buur la idhaahdo Shir Waraabe. Horaa idinku sheeg. Cadeediina waa sii gaabanaysaa. Cadeeddu markay halkaa ka dhacdo dee waxa isku soo hadhanaaniyo waraabi. Imkada lafteeda waraabuhu cidiisan maqlaya, cidiisan maqlaya. Imkada lafteeda uu joogaa halkan, neefka ku qalanay buu soo urinaya. Habeenimii maqribkii bay gaadhay saaxiib beel. Shaahii dib baan u karsanay. Sidoo kale geeskan kale isna waxaa ku jira cashadii. Waa hilibkii maanta noo haray baanu karsanaa. Bariiskiina xagga buu noogu jiraa, furn noo yeela, wax badan baa noo taal. Waxa weye way nagu filantay. Guura habeenaad wey, guura habeenaad. Waxa weye waa saq dhexe. Waan kusii soconaa magaaladii baan kusii soconaa. Magaala kama leer meesha kama muuqdo. Leer baan sidan leerka haddii laga halaabo meeshan waa halis weyn, waa buuro iyo jar iyo laago. Gidigaygu intaas bay ka koobanta. Meeshii waxaan uga imanay waraabayaashii oo nagu soo gaadhay in yar noo soo jiray ayaan uga imanay meeshii. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkiinii baan ku guda jirnaa. Iminka waxa weye magaaladii bay naga horeyso hadda. Magaalada leerkeedu waa taas, taa iga dambaysa. Xaggana buura iga dambeeya. Marka muuqaalka inaana kusoo koobanaa halkanaan geel kusii marmi doonaa insha Allah. Caano geel baan sii qaadan doonaa. Caano geel, caano geel, caano geel wey. Waxa weye inamadii golahan aan ugu nimi, golahan geel aan ugu nimi, waxay yidhahdeen annagu waan martisooranaa, na dhaafi maysaan ilaa caanaha geela cabtaan. Caanaha geelaan cabanaa. Eega intan aniga laysiiyey, asxaabtii kalena way fadhiyeen, intooda loo shubaya. Bismillaah, bismillaah. Wow, wow, maasha Allah. Waa caano geel. Weliba geelu waxa weye geelii waa dalkeenna isagoo daaqaya geedihii ka baxay dhulkeenna hooyo. Aad baan u dhameeyey wallahi bilahi taala. Intan waxa weeye intaan xagan ku cabo maaha, inta kale waxaan u qaadanaya hoygeygii baan u qaadanaya insha Allah hadduu la idhaahdo. Haddaa qaadan kari waayana waxa weeye calooshaada ku qaado, calooshaada ku qaado.
Dhammaan dunida lagu nool yuhu qiima dheeriya kaye.
Saaxiib yaal, waxa weeye waqti habeennimo aada u fog. Waxaan rabnaa inaan ku laabanno magaaladeennii, magaaladii oo weli waxa weeye halkii idin sheegay, weli waxa weeye backgroundkeedu iga dambeeya. Geelii baan hadda ag joognaa, canihii iyo wixii oo dhan baan isticmaalnay. Muuqaalkiina inaana kasoo koobi doona hadduu Ilahay idhaahdo. Muuqaalkan fogeeya waxa weeye 12 saacadood bay ku ilaa iyo 18 saacadood waan ku sugnayn meelo waxa weeye buuro cidlaa. Inaga karsanaynay wax kasta, lacag inagama bixin, lacag hore maahane maanta saadkayga wax kale kama bixin. Marka waxa weeye suuqii iyo hawlihii iyo rabishkii oo dhan baan iska soo xidhnay. Nolol bilaa buuqa oo sidii hore noo loonaanayo, oo hilibkii badh aan solonnay, badh aan maaragtaane shiilnay oon sunuunad ka dhignay, badh kale aan maraqiisii ku cabnay, oo ilaa iyo dhowr waqti aan kala cunnay. Marka muuqaalka inaana kusoo koobanaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, fii amaanillah. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkana fogey saaxiib, aad baad mahadsantihiin.